السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. Walaalayaal, siiradii nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan soo gaadhnay qaswadii la odhanayay qaswatu alaxsaab, duulaankii dadkii isa soo bahaystay. Waa dad badan oo isa soo bahaystay, laakiin inta aanu gelin qaswatu alaxsaab, laba qaswo ayaa taqriiban dhacay oo ka horeeyey. Qaswo la odhanayay, duulaan la odhanayay qaswatu Najd. Markii muslimiintu ay guulaysteen, ka guulaysteen reer Bani Nadiir, yahuuddii aan ka soo warrannay, waxaa dib u soo adkaaday muslimiinta quwaddoodii. Munaafiqiintii xumaanta muslimiinta u haysayna way dabkoogii iyo xumaantoodii way damtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tafaruqay, uu u baxay haddeed u banbaxay acraabtii badowdii meelahaa joogjoogtay ee doonaysay muslimiinta Madiine inay dhibaan, inuu nebigu edbiyo calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii reer Nadaala iyo Kafraan iyo dadkii nebigu dadkii u diray kuwii laayay calayhi salaatu wasalaam. Marka qaswo la odhanayay qaswatu Najd ayaa dhacday. Waxaa kale oo dhacay dagaal la odhanayay qaswat Badr athaaniya ayaa dhacay. Waa tii Abu Sufyaan markii uu sii soconayey ballan la dhigtay muslimiinta, sanadka dambe ballan baa inoo dhaxaysa, Beder hasku nimaadna, waa tii ay ahayd. Marka sanadku markuu Shacbaan, bishii Shacbaan sanadkii afaraad ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabaa'ilkii meelaha joogjoogay oo dhan nebigu uu edbiyey calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii uu cabsiiyey, qaarkood uu saaray, carabtii meelaha joogtay badowdii oo dhanna nebigu uu aamusiyey, uu edbiyey, uu nidaam u sameeyey, uu dhexdii dowladda dhexdeedii uu hubsaday nebigu, ayaa nebigu wuxuu isku diyaariyey calayhi salaatu wasalaam dagaalkii labaad ee Beder, Bedertii labaad. Waa tii la ballamay in la isugu yimaado Beder sanadka soo socda. Wuxuu nebigu diyaariyey 1500 oo askartiisii ayuu diyaariyey, raggaa saxaabta ahaa, geesiyaashii, si uu Abu Sufyaan iyo ula soo dagaalamo Quraysh ay ku ballameen xaggaas. Waxa uu nebigu wataa 10 faras calayhi salaatu wasalaam. Calanka waxaa wada Cali ibni Abi Taalib ayaa wada. Madiine wuxuu nebigu kaga tegey saxaabigii Cabdillaahi ibni Rawaaxa ayuu kaga tegey. Beder ayuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo gaaladii xaggaa ku sugaya. Abu Sufyaan odaygii la odhanayey wuu soo baxay isaga oo 2000 oo mushrikiintii ah wata, xaggaa iyo Beder buu u soo baxay. Waxay wataan ilaa 50 faras. Waxay soo mareen Mara Dahraan meesha la yidhaahdo oo Maka waxoogaa ka fog, Mijinne meel la yidhahday soo gaadheen. Marka xaggaa ay joogaan, intaa ay soo socdaan oo dhan lagu hajiidayaan, way cabsanayaan. Waa 2000, muslimiintuna waa 1500. Lagu hajiidayaan oo way cabsanayaan oo waxay leeyihiin billow meesha nulugu laabay isleeyihiin. Aad bay u cabsadeen. Marra Dahraan markii ay soo gaadheen ayay aad u sii cabsadeen. Waxa uu doonay inuu ciidankan u celiyo, laakiin waa inuu hab siyaasadeed u celiyo. Waxa uu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, aan is dhegaysanno, Qurayshta meesha iskuu timidow, sanadkan waxaad arkaysaan in waddanku uu abaar u yahay, geedihii waa ma jiraan, xoolihii waa abaaro, wax naas oo caano oo la cabayo ma jiraan.
Wax rooba oo dhulkii barwaaqo oo ma jiro. War waan noqonayaaye, talow ma ila noqonaysaan buu ku yidhi. Isla markiiba waxay yidhaahdeen, waan ogolnahay, sanadkan iska noqonna, abaaraa jira, sanadka dambe han usoo diyaargaroona bay yidhaahdeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii Beder ayuu joogaa, ciidankiisii buu diyaariyey. 8 cisho ayuu nebigu meeshii joogay, ballanta uu oofinayo uu sugayaa raggaas inay yimaadaan. Meeshii waxay ka bilaabeen ganacsi yar ayuu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabtii Beder. Waxoogaa lacagay yar macaasheen. Kadib markay raggii iman waayeen way iska laabteen. Marka Qurayshna dhexdii ka laabteen. Meeshaa waxaa loo bixiyey dagaalka Beder almawcid, Bedertii lagu ballamay, ama Beder athaaniya ama Beder alaakhira, intabaa lagu yidhaahdaa, ama Beder suqra. Waxaa ugu weynaa wax dhaca sanadkan shanaad waa qaswada la yidhaahdo, duulaanka la yidhaahdo qaswat alaxzaab. Waa duulaankii dadkii isa soo bahaystay markii muslimiintii ay ku soo noqdeen Madiine, ay ku soo noqdeen sanad in gudaheega sanad ayay waddankii dejiyeen. Wax mashaakila ma jiro, wax dad dhaqdhaqaaqaya ma jiro oo Madiine raba inay weerar ku soo qaadaan. Laakiin yahuuddii reer Bani Nadiir uu nebigu ka saaray calayhi asalaatu wasalaam, Madiine uu ka saaray, ayaa arrintaas oo dhan ka xun. Waxay ka xun yihiin in wax la dagaalama uuna jirin nebiga. Waxay ka xun yihiin in ay Quraysh soo baxday oo dhexda ka noqotay ayay ka xun yihiin. Way tashadeen, waxay diidayaan in la yidhaahdo guusha waxaa iska leh Moxamed iyo asxaabtiis ayaa iska leh. Waxay diidayaan Madiine wax u ku guuxaba inay la maqli waayo ayay diidayaan. Sidaa awgeed waxay ku tashadeen in ay meesha dagaal ka ridaan ayay ku tashadeen. 20 nin oo raggii waaweynaa ee saadada ahaa, zucamaa alyahuud reer Banu Nadiir, ayaa is urursaday. Ilaaya Maka ayay isku sii daayeen. Khaybar baa loo musaafiriyey, maahay? Khaybar bay ka dhaqaaqeen, ilaaya waxay tegayaan Maka, waa masaafo aada u dheer. Maka ayay yimaadeen. Reer Maka ayaa waxay ku boorinayaan dagaal. Kacay leeyihiin, meesha waxaan iskugu tagnay Moxamed, reer Banu Nadiir haddaan nahay, haddaad tihiin ninkuna Quraysh, reer Khatafaan han dooranno, reer Bani Qurayda, qabaa'ilka oo dhan han is urursanno oo mar u Maxamed qacanta han marinno. Arrintaasi Quraysh way soo dhoways, gaar ahaan wakhtigan ay u yimaadeen raggani waa wakhti Quraysh magaceegii uu sii xumaanayo. Maxaa yeelay carabtii kale waxa ay maqleen Quraysh inay dhexda ay ka soo noqotay oy Moxamed ka cabsadeen. Sidaa awgeed waxay rabaan inay sumcaddoodii dib ay u soo celiyaan oo yidhaahdaan, Maxamed kamaanu cabsan, iminka waan dagaalamaynaa mar kale. Marka horey ka yeeleen iyaku, waxay yidhahdeen, waan diyaar banna annaku, waan isdiyaarinaynaa bay yidhaahdeen. 20-kaa nin way dhaqaaqeen, xaggaa iyo reer Qadafaan bay u tegeen. Reer Qadafaan bay ugu yeedheen oo yidhahdeen, Maxamed iyo asxaabtiisii baan gacanta marinaynaa Madiina ee waxaan doonaynaa inaad soo dhaqaaqdaan. Iyakuna way yeeleen. Waxay bilaabeen kadibna inay koonfur, dhinaca iyo koonfur u dhaqaaqaan. Reer Kinaana iyo xulafaadii meelaha joogtay oo dhan, min ahli Tihaamo oo dhan inay u yeedhaan. Calaa kullin, Abu Sufyaan isagoo Quraysh wuxuu soo ururiyey 4000 oo raggii dagaalyaanka ahaaya ayuu soo urursaday. Reer Banu Saliimna waa lala soo ballamay meesha Dahraan la yidhaahdo, marri Dahraan ayaa lagula soo ballamay. Dhinaca iyo barina waxaa ka soo baxay reer Qatafaan, Banu Fazaara ayaa ka soo baxay. Waxaa hoggaaminaya ninka la yidhaahdo Cuyayna ibn Xusn. Banu Mura oo kalea ka soo baxay yakuna, waxaa hoggaaminaya ninka la yidhaha Xaaris ibni Cawf. Banu Ashjac baa ka soo baxay, Muscir ibnu Rakhiila ayaa wata. Reer Banu Asadna way soo baxeen. Qabaa'ilkaasaa isa soo urursaday.
Gebigood waxay u soo jeedaan dhinaca iyo Madiina. Tiradooda marka la isku walageeyo dadka isa soo urursaday waa 10,000 oo raggii dagaaliyaanka ahaaya. 10,000 maxaad u malayn? Madiina dadka jooga oo dhan haddii la isku geeyo, xataa carruurta iyo dumarka iyo loo geeyo, 10-kan kun baa ka badan ee soo socda. Ciidankaasi way soo dhaqaaqeen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dagaalka yaqaana ayuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, la socda waxa jira, siday wax u socdaan, waxaasoo dhan buu la socday. Ciidamuu diri jiray oo Madiina hareerahayga soconaya oo ilaalinayay. Rag buu dirayey oo soo hubiya oo warka keena. Isla markiiba nebiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ciidankaasi inuu nebiga ku soo socdo iyo Madiina. Waa 10,000, looma kala hadhin. Waa Quraysh, waa Qatafaan, waa qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhan ayaa isa soo urursaday. Waa 10,000 oo dagaaliyaan oo hubkoogii wata. Reer Bani Nadiirna way horkacayaan 10-ka nin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiiba iskugu yeedhay. Shir deg dega ayaa la galay. Nebigu waxau yidhi: ciidankaa faraha badan baa inagu soo socday, maxaa yeelnaa dadow? Waa la isla eegay, waa 10,000. Muslimiinta ciidanka ugu badan ayaa 2,000 bay noqonay hadday ugu bataan, kuwanna waa 10,000, yacni 8,000 bay ka badan yihiin muslimiinta, 8,000 bay ka badan yihiin. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ayaa qacanta taagay. Yaa Rasuula Allah, buu yidhi, innaa kunna biardi Faris idaa xuusirnaa khandaqna calayna. Nebi Allow, arrin baan la imanayaa, buu yidhi, kuu sheegi. Annaku reer Furus ayaannu ahayn, haddiina laga bato oo ciidan badan uu nagu yimaado ama weegaarna lagu sameeyo, khandaq baan qodaynay, god weyn baan isku wareejinaynay, cadowgu meel uu noo soo maraba ha waayee. Nebi Allow, arrinkaasaan anigu ku talinayaa, buu yidhi. Hog weyn Madiine dhinac walba buuraha ka xiga, xagga dambe buuraha ka xiga, dhinacan midig buuraha ka xiga, dhinacan bidix buuraha ka xiga, meelo yaryar waxaa jira buuraha dhexdooda oo waa kayn xidhan. Dhinaca quraatay ka imanayaan waa dhinaca waqooyiga weeyaan. Nebi Allow, dhinaca waqooyiga gebigeyga hanqodna, buu yidhi, yaa Rasuul Allah, khandaqan ku xidhno, meel ay soo maraanba ha waayaan. Nebigu waxa uu yidhi: waa fikrad fiican, arrintaasi waa arrin aad u fiican. Alxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Xikmaddu waa shay muslimka ka luntay, meeshuu ka hela buu ka qaataa. Muu odhan nebigu arrintaa reer Furus baa lahaydoo gaalaa lahayd may. Haddii arrintu ay fiican tahay, haa, ahlan wa sahlan. Nebigu wuxuu uhi waa fikrad fiican, hala sameeyu yidhi, ha la qodo godkaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10kii ninba waxaa la yidhi 40 xusul ha qodaan. 10kii ninba 40 xusul ha qodaan. Madiina lagu soo wareejinayaa, inta waqooyiga oo dhan baa lagu xidhayaa. Asxaabtii waa u sara kaceen, guntigaa loo laabtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ku boorinayaa. Waxa uu yidhi Sahal ibnu Sacad: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la joognay khandaqa, dadkuna way qodayeen, ciiddana waan guraynaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir lilmuhaajiriina waalansaar. Waa nebigu wuxuu u samaynayaa nashiido yar buu u samaynayaa, wuu u ducaynayaa, haddana wuu ku boorinayaa siday maarata godka ayay u qodi lahaayeen buu nebigu ku boorinayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane, ilaaha u dembi dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta. Anas waxa uu yidhi: nebigaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo godka joogna, muhaajiriintii iyo ansaartii oo qodaya. Wakhtigu waa subax, dhulku aad iyo aad buu u qabow yahay, buu yidhi. Waan gaajoonaynaa oo cunto fiican ma haysanno. Waxa uu nebigu yidhi: allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira Faqfir lilansaari waalmuhaajira. Asxaabtii baa u jawaabtay nebiga iyagoo qodaya, waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada. Annaku waxaan nahay kuwii Muxamed la baayactamay, jihaadka kula baayacada kula galay inta aan nool nahay ee difaaci baan nahay. Waxa uu yidhi Baraa ibnu Caazib: nebigaan arkayey sala allahu calayhi wasalam isaga oo ciidda guraya ilaa calooshiisii wala ciid ay noqotay. Nebigu laabtiisii timo badan buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ciiddiibuu siduu u gurayey ayay ciiddii u qabatay, timihii u qabteen ciiddii, ilaa aan arki waayey buuhi calooshii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama laabtiisii. Nebigu wuu la heesayey, wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: allaahumma low, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Rawaax ayaa lahaa kelimaadkan: allaahumma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faanzilan sakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina ina alulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, haddii adigu aadna hadayn maanu hadaysnayn, maanu sadaqaysanayn, salaadna maanu tukanayn. Ilaahow sakiino iyo xasilooni nagu soo deji, lugahana noo adkee markaan ragga la kulanno. Ilaahow kuwana way kibreen, fitnadna way doonayaan iyo xumaan bay nala rabaan, ee ilaahuna sug. Waxa uu yidhi Baraa: uma yamuddu bihaa sawtahu biaakhiriha. Kelmadda ugu dambaysa nebigu waa sii jiidayey, fitnatan abaynaa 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 buu nebigu sii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu way shaqaynayaan si nashaad iyo firfircooni ay ku jirto ayay u shaqaynayeen. Aad bay meesha gaajo iyo dhibaato uga jirtaa. Anas waxa uu yidhi dadkii khandaqaa joogay oo dhani aad bay u gaajoonayaan. Waxaa loo keenayey mararka qaarkood, guryaha qaarkood waxaa laga keenayey xeedho yar ama weel yar oo haad ay ku jirto oo dufan, subag iyo saliid iyo wax lagu soo daray oo gabowday oo urta ka soo baxaysa aad malaynayn. Markaasay asxaabta u kala badinayeen oo cunayeen ridwaanullaahi calayh. Waxa uu yidhi Abu Talxa: nebigaan u sheeganna waxaan idhi rasuulkii Ilaahayo waanu gaajoonaynaan. Markaasaan caloosha kor iskaga qaaday buu yidhi maradii oo calooshaan tusayaa buu yidhi nebiga. Dhagax baan isku xidhay, hal dhagax ayaan isku xidhay. Nebi allo gaajada ay haysa daawo, dhagax calooshiiba ma isma taagi karayo, dhagax baa moogta ay isku xidhay si uuna u qalloocsamin. Markaasay asxaabtii iyakuna fafaydeen, dhagax dhagax bay isku xidheen. Nebigu wuuna eegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maradiibu kor isaguna iskaga qaaday, laba dhagax buu isku xidhayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad mid mid isku xidheen amba labaan isku xidho waan gaajoonayaa, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaad baa dhacay markaa khandaqa la qoday. Jaabir ibni Cabdillaahi waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baahi xoog badan ayaa hays, aad iyo aad buu u gaajoonayay. Neef yaroo ariya ayaan qalanay buu yidhi, hoos neef yaroo ariyaan hoos u qalanay aniga islaantaydii. Islaantayda cajiin yarna way samaysay oo heeda ayay samaysay. Waxay igu tiri orodoo rasuulka u tago soo yara gujiyo, waxaad tidhaahdaa adiga iyo laba qof, Abubakar iyo qof soo yara kaxeeyo, neef yar weeyaane, kaala yaa rasuul Allah. Nebiga wuu tago yara qajiyo, inamari buu yidhi yaa rasuul Allah, in yar baan inoo hayaay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istaago, wuxuu yidhi waryaada soo kacaay, soo kaca buu yidhi nebigu. Waana la casuumay. Jaabir ibni Cabdillaahi ayayna casuumay. Waa imisa? Waa 1000 nin waxa qodaya, kuntii baa soo dabagalay. Jaabir waxau yidhi waan ordo haweenaydii baan u tegey, ciidankii oo dhan baa soo wada socda. Naam, war masoniga ku yidhi nebigu soo guji, isagaa u yeedhaan waan u sheegay. Markaase waxay tihi haddaa nebigu arrin buu og yahe inoo da. Nebigu waa soo galay calayhi salaatu wasalaam.
Waxa uu yidhi, xaggan saara cuntada haysaan. Xaggii baa la saaray weelkii cuntada, waa laga ridaa hilibka, waa laga guraa, wuu soo buuxsamayaa inta laga qaado way soo buuxsantaa, inta laga qaado way soo buuxsantaa. Barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna cajiintii bay samaynaysaayo waa laga qaadaa, ha eegin baa la yidhi weelka darum, way dartaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, ilaa dadkii meesha joogay oo dhan way dhergeen. Hilibkana sidiiba u buuxaa, laxaaxdii la samaynayana sideediiba u buuxdaa, wax isdhimay ma jiro. Dadkii sidii bay ku dhergeen, way ku noqdeen iyagoo dheragsan oo u ducaynaya Jaabir ibni Cabdillaah. Cuntadii oo sidii u buuxda ayaa looga tegay isaga iyo haweenaydiisii. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa in yaroo xeera ay keentay oo timira waxay u keentay aabbaheed Nucmaan, aabbihii iyo abtigii. Nebigay soo agmartay calayhi salaatu wasalaam iyadoo intaa yara timirta a wadda. Nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad waddaa? Markaasay tan in yar baan timir aan u wadaa. Markaasuu maradiisii nebigu kala furay, uu yidhi, ku shub xaggan. Way ku shubtay. Nebigu wuxuu, warkaalaya timirta cuna. Way yaabtay, 40 xabo layn baa loo galay, timirtii baa la gurtaa. Timirtu way soo badanaysay ilaa go'a nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu buuxsamay ayay dhinacyaasha ka daadanaysay, timirtu dhinacyaasha ka daadanaysay. Waa barakada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkii oo dhan baa gurtay, ka dhargay. Waxaa kaloo dhacay, waxa uu leeyahay Jaabir, maalinkaa aan khandaqa qodaynay, hoggaa saan u qodaynay ayaa waxaa nagu soo baxay dhagax aad iyo aad u weyn oo caniida adag oon kari weynay. Faasaskii iyo madaraqadihii aan ku jabinaynay ayaa kari waayey oo mari waayey. Nebigaanu u nimid sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku nidhi, nebi Allah, waxaa nagu soo baxay dhagax weyn ayaa nagu soo baxay oo caniida oon kari weynay. Nebigu waxau yidhi, igu daayay aniga, anaa u dhaadhiciya. Nebigu dhagax buu ku xidhnaa caloosh, 3 cisho cunto muu cuni. Faaskii buu qaaday, wuu ku dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si bacaada ayuu dhagaxii u bururay, finiin finiin buu u kala baxay. Ma ahay nebigu daciif, wadaad yaroo tafadhoodhoobanoo qacmo dhoodhoobanoo ma ahayn, xoog buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, quwad ayuu ah. Mu'minkuna saas weeyaan, almu'min alqawiy khayr wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka quwadda badan ee ummadda anfacaya, jihaadka gelaya ee dadka wax u qabanaya ayaa ka khayr badan buu yidhi nebigu mu'minka daciifka ee taagta yar aan waxba qabanayn, waxba aan qabanayn, ummadda waxba u qabanayn, salaadna u kici kari maayo, waa daciif, u liitaa. Sidaa awgeed qofku waa inuu caafimaadkiisa ku dadaalo, quwaddiisa uu ilaaliyo weeyaan. Baraa waxa uu yidhi, maalinkaa khandaqa dhagax baa nagu soo baxay dhib badan oon kari weynay. Faasaskii oo dhan baa iskula tagnay, asxaabta o dhan baa iskugu tegey, oy kari waayeen inay jebiyaan. Ayaa loo tegi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaan u sheegnoo, nebi allow, dhagaxana ku sugaya. Haddana nebigu waa ku soo dhaadhacay calayhi salaatu wasalaam, faaskii buu qaatoo bismillah buu yidhi, ku dhuftay, finiin baa ka kacday. Nebigu waxau yidhi, allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, Shaam Suuriya mafaatiixdeedii baa la isiiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaam baan furan doonaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hilaaca iyo iftiinkaa ka baxay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu, wallaahi innii la anduru qusuuraha alxumur assaaca, guryahooga cascas mandaradaha ayaan arkayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigu gaajoonayo oo dhagax caloosha iskaga xidhay ayaa haddana wuxuu ka fikirayaa adduunkan inuu furan doono iyo mustaqbalka soo socda ayuu nebigu ka fikirayaa. Mar kaluu qaaday nebigu faaskii, markaasuu ku dhuftay dhagaxii, Finiin baa ka booday, dhagixii baa bururay. Nebigu waxa uu yidhi: "Allaahu akbar, uctiitu Faris baa la isiiyey," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Waxaan arkayaa," buu yidhi nebigu, "guryahoogii, viiladii waaweynayd ee cadcaddaa ayaan anoo xaggaa joogaan arkayaa," buu yidhi nebigu. Madaa'in alabyad ayaan arkayaa. Kadibnu faaskii buu qaatay nebigu, waa ku dhuftay mar saddexaad, bismillah isaga oo leh, dhagixii baa jajabay. Nebigu waxau yidhi: "Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Yaman furahaygii baa la isiiyey, buu yidhi nebigu. Dhulkaas oo dhan baan furan doonaa. Sanca guryaheygii baan xaggaa ka arkayaa, buu yidhi nebigu. Albaabadeedii ayaan xaggaa ka arkayaa, waan furan doonaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiina sidaan hore u soo sheegnay, dhinac walba buurahaasaa ka xiga, dhinacaa waqooyiga ah mooyaane. Dhinaca waqooyiga ayaa markaa la qoday khandaqaa weyn, godkaa weyn ayaa la qoday. Maalinka oo dhan muslimiintu way qodayeen, habeenkii baa guryaha lagu noqonayay, waa la nasanaya. Cadowgiina wuu soo socdaa, ogow, nebigu waa la socdaa, dad buu dirayaa oo la socda. Quraysh oo iyadoo 4000 ka kooban ayaa waxay soo degeen meesha la yidhaahdo Al Asyaal ayay soo degeen, oo Romat Aljandal, Roma ibn Aljurf. Khatafaan ayaa iyakuna iyo dadkii la socday ayaa iyakuna waxay soo degeen meel Danab Naqami la yidhaahdo, iyaka oo 6000-a. Waa imis? Waa 10,000. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan watasliima. Mu'miniintii markay arkeen ciidankaa isa soo urursaday, waxay idhahdeen: "Allah, Ilaahay rasuulkiisa baa noo sii sheegay arrinka." Iimaan baa u biiray. Laakiin munaafiqiintii iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ah way naxeen. Waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxay yidhaahdeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubtoodu marad xanuunka lahaayee bukay, nifaaqu ka buuxay, hore Ilaahay rasuulkiisu wax kale noo sheegeen, yaa ciidanka iska celin kara? Farabadnida 10,000 yaa iska celin kara? Way naxeen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ciidankiibuu diyaariyey, waa 3000 ciidankiisu. Buurta la yidhaahdo Jabalu Salc la yidhaahdo ayuu nebigu dhufays ka dhigtay, dhabarku u jeediyey, dhabarka ayuu ku qabtay buurta. Khandaqii godkii la qodayna uu ka horeeyaa, gaaladiina dhinaca shishe ayay ka xigaan. Waxay ka dhigteen halhays, ay ka dhigteen kelmad ay ku celceliyaan: "Hum laa yantasiruun" ayaa u sira. Kelmaddaasa sir ay ka dhigteen, iyaku looma kaalmaynayo, looma gargaarayo. Hum laa yunsaruun, iyaka looma kaalmaynayo. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegey imaam inuu masaajidka ka noqdo, dadka uu tujiyo, saxaabigii Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Dumarkii iyo carruurtii oo dhanna nebigu dhufays meel buu u sameeyey, uu yidhi xagga ha lagu hayo oo raashinka ha lagu siiyo. Nebigu waa diyaar garoobay, godkaasuu qoday, dhabarkiina wuxuu ku qabtay buurta la yidhaahdo Jabalu Salca. Dumarkii iyo carruurtiina wuxuu u sameeyey dhufays ayuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sameeyey rag wareega oo ilaaliya Madiina. Ciidankii gaalada oo soo socda ayaa Madiine yimid korkiis, waa 10,000. Waxay markii ay siday u rabeen ayay u noqon weyday. Waxay rabeen mar quraata inay weerar ku soo qaadaan Madiina, laakiin waxay arkeen godkaa weyn ayay arkeen. Waxa ay markaa isku dayeen in ay meel ay ka galaan, laakiin godku waa weyn yahay, faraskuna kama boodi karayo. Hadduu ka boodana rag baa xaggaa ku sugaya oo la dagaalamaya. Waxay markaa bilaabeen inay yidhaahdaan: "Han go'doominnoba, xaggan han u fadhiisanno, Madiinaha ku gaajoodaan, ha ku daalaan, xaggan ha joogaan." Laakiin waxay ka yaabeen fikraddan, Carab oo dhan may oqon godkan weyn in la qodo ee sidaa maarata loo diyaargaroobo, abadan maskaxdu kuma soo dhicin.
Waxay yidhaahdeen waa arrin ayna Carab aqoon arrintan Maxamed uu sameeyey. Raggii haddaba meeshaasay ku daaleen oy joogeen 10,000 ee ciidan aysa soo urursaday oo fardahoogii wataa oo awrtoodii wataa, meeshaas ay ku daaleen. Wax alla waxay sameeyaan bay garan waayeen. Raggii fardooda fardaha watay waxaa u cuntami weyday dagaalyaanka ahaa inay meeshaasum ay aayar joogjoogaan ayaa u cuntami weyday. Ama han dagaalana ama meeshaan ka tagna bay yidhaahdeen. Waxay isku dayeen inay meel ay ka galaan. Nin dagaaliyaan ah oo cajiib ahaa oo Camri ibni Cabdiwud la odhan jiray oo cajiib ahaa ayaa meeshii soo galay. Meel yar buu eegta oo ka soo galay. Waxaa ku soo daba xigay Cikrima ibni Abi Jahl, waxaa ku soo xigay Diraar ibnu Khataab ayaa ku soo xigay iyo qaar kale. Meel yar bay heleen, way ka soo galeen. Waxaa isa soo hortaagay ciidan muslimiina oo lalaya uu wato Caliy bni Abi Taalib ayaa meesha soo taagay. Xaggeed naga maraysaa? Waan isku soo baxaynaa baa la yidhi. Ninkan Camr ibni Cabdilwud la yidhaahdo waa nin geesiya, nin loo dhowaan kara ma ah. Ninkaybaa waxa uu yidhi ayaa ii soo baxaya. Cali bni Abi Taalib baa yidhi anaa kuu soo baxaya. Cali waa 27 jir weeyaan markaa, waa inan yar. Ninkana waa nin dagaaliyaan oo looga hadho dagaal. Ninkii ayaa faraskiisii ka dhaadhacay, faraskiibu weliba qoorta ka gooyey, yacni dib uma noqonayo weeyaan. Kadibna Cali baa waxaa ku yidhi aabbahaaban saaxiib ahayn, inaan ku dilo ma doonaye, orodoo meesha ka noqo. Cali baa yidhi laakiin anaa doonaya inaan ku dilo. Waa inan yar. Waa iska soo horbaxeen. Ninkana waa nin cimlaaq oo intuu leegyahay aad malaynayn. Nebigaa eegay calayhi salaatu wassalaam. Allaahumma acinhu buu yidhi, allaahumma acinhu. Wuu duceeyey nebigu, ilaahu u gargaar, ilaahu u gargaar. Nebigu waxa uu yidhi allaahumma inaka akhadta abaa Cubaydah fii Badr wa Xamza fii Uxud, allaahumma haada caliy falaa tatruknii waxiida. Ilaahu Abaa Cubayda dagaalkii Beder baad igaga qaaddo oo lagu dilay, Xamzana dagaalkii Uxud ayaad igaga qaaddo oo lagu dilay. Ilaahow Calina waa kan, ilaahow keli ha iga tegin, ilaahow difaac Cali. Nebigu waxaa ku yidhi Caliyow qabo seefteeda ku dagaalan. Allahu akbar. Cali kagamuu hadlinba ee markiiba uu ku boodo qoortu ka gooyey ninkii. Nebigu allahu akbar buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Cikrima iyo ninkii kale Diraar orod bay isdhigeen isla meeshiiba, waa ninkii ugu darnaa ayaa la dilay. Way baxsadeen, meeshii bay ka yaaceen, orod bay ku noqdeen. Muslimiintuna meeshii yareed bay oodeen. Sidaasaa la isku hor fadhiyey. Nin alla ninkii yidhaha soo tala waa la dilaa. Gaaladii meeshii bay ku daaleen. Muslimiintuna ilaalin xoog leh ayay ku jiraan, ilaa muslimiinta qaarkood ay salaadiiba dhaaftay. Jaabir ayaa waxa uu yidhi Cumar ibnu Khataab baa yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo gaalada caayaya. War waxaan gaalada doqoniinta ah, yaa rasuula Allah, salaaddii casar ma tukan ilaa hadda, waa maqribkii waxaa la taagan yahay, sidan raggan u ilaalinay salaaddii casar bayna ilowsiiyeen rasuulkii Ilaahayow. Nebigaa yidhi wallaahi maa sallaytuhaa, wallaahi annama tukan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi waan dhaadhacno oo markaasaan xasuusanay salaaddii casar bay imika xasuusteen, see u ilaalinayeenu. Qaarkood baa lagu yidhi meesha jooga, Batxaan meesha la yidhahdaan ku dhaadhacnay buu yidhi, waan weysaysanay, waan tukannay. Marka salaaddii casar waa maqribkii baa la tukaday. Maalin kale sidaas si leeg baa dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi mala'a allaahu calayhim buyuutahum wa qubuurahum naara, Ilaahay qubuurtooda iyo guryahooga naara uga buuxiyo, kamaa shagaluuna can asalaati alwustaa xataa gaabat ashams, siday nooga mashquuliyeen salaaddii dhexe, salaaddii casar, ilaa ay ceeddu ka dhacday.
Ilaahay guryahooga naar iyo hauga buuxiyo madow. Maalin kale waxaa dhacay salaadii duhur may tukan, raggays hayaan, waa la dagaalamayaa, waa la mashquulsan yahay, kii soo tallaabo waa lagu leeb baa la isku ganayaa. Salaaddii duhur, casar, maqrib, cishaa'i, intaba mar bay wala tukadeen. Sidaasaa la isku hortaagnaa. Dagaal caynkaasi ma dhicin, leeb baa la isku soo turturay, 6 muslimiinta ah ayaa lagu dilay meeshaas. Muslimiintuna way tuureen, 10 gaaladiiah ayay meesha ay ku dileen. Laba qof ama qof ayaa seef loola tegayba, sida ninka aan arkayna Camr ibni Cabdiwud oo kale. Iyadoo ay muslimiinta raggii sidaa u hortaagan yihiin, gaajana ay jirto, dhibaata ay jirto, ayaa yahuud, waxaad ogaataa reer Bani Nadiir meesha waa laga saaray, yahuuddii reer Bani Nadiir. Laakiin xagga dambe Madiine dhinaceega dambe, dhinaca koonfur, waxaa degan reer Bani Qurayda ayaa degan, waa yahuud iyakuna. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay in ay Madiine ay difaacaan, inayna cadowga ayna soo raacin ayuu nebigu heshiis caynkaasuu la galay. Nin Xuyay ibnu Akhtab la yidhaahdo oo raggii reer Bani Nadiir haystay ah ayaa hoos u soo dhuuntay, reer Bani Qurayda ayuu u yimid oo Madiine dhexdeeda degan. Wuxuu u yimid koogii madaxda ahaa Kacab ibnu Asad la odhan jiray, albaabka ku garaacay, wuu ka furay. Markaasuu arkay inuu Xuyay yahay, albaabku ka xidhay, uu yidhi iga noqo adigu, maxaa kaa keenay? Waxaanu dhegaysta, arrin baan kula socdaaye Kacabow, maanta waxaan galnay fursaddii ugu fiicnayd ayaan helnay, maanta waxaanu ka guulaysani Maxamed. Quraysh oo dhan way isa soo urursatay, reer Khatafaan oo dhan way isa soo urursadeen, ciidan fara badan ayaa yimid, meelahaasaan kala dejinnay, madaxdii oo dhan baan wadnaa, waxaan ballan aan ku galnay inaannu meesha aanu ka tegin ilaa Muxamed iyo asxaabtiisa aan u jirid goynayno, aan ku laynana meesha. Kacab baa waxa uu yidhi, wallaahi waxaad iila timid arrin xun ayaad iila timid, dullinnimaad iila timid iyo dhiig la yaacin doono oo nalayn doono ayaad noola timid niyo. War sidaa aan nahay annaka nadaa, Maxamed heshiis baan la galnay, Maxamedna ballankiisa wuu oofiyaa, wuu ka soo baxaa, waa run baa lagu yaqaanaa. Ee niyahow arrintaasi dhibaata nooga iman doonta, intaad nooga hoos baxdaan ayuu Maxamed nalayn doonaaye, nadaaya buu yidhi. May buu yidhi, ballan adag ayaan ku siinayaa. Siduu u waday ayuu ninkii soo dabciyey. Waxa uu ku yidhi, haddii reer Quraysh ay noqoto, Quraysh ay noqoto, reer Khatafaanna ay iska noqdaan oo arrinkaa ay ka baxaan, aniga ayaa dhufays kula geli oo ku difaacaya. Ninkii Kacab ibnu Asad uu yeelo waa yahay buu yidhi, ballanta Maxamed waan ka baxaynaa, ballanta hadduu ka baxo ogow nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta dhibaatay ku tahay, waa Madiine dhexdeeda. Yacni waxaad ogaataa xaggan waqooyiga ayay muslimiintii joogaan, dhinacyaasha oo dhan, yani xagga dambe buur weyn baa ka xigta, dhinacan midig buur baa ka xigta, dhinacan bidix buur baa ka xigta. Madiine oo xagga dambe ah ayay reer Bani Qurayda ay degan yihiin. Dhinacay ka iman laha Quraysh ka imanaysay oo dhanna waa tan hogga laga qoday. Ninkani meel buu ka soo galay, reer Bani Qurayda u yimid. Muslimiinta intooda raggii oo dhanna waxay joogaan godkay ag joogaan oo ay difaacayaan. Dumarkii iyo carruurtiiba meel dambe la dejiyey oo dhufaysa. Reer Bani Qurayda hadday ballanta ay ka baxaan maxaa dhici? Muslimiintii dhibaato, gudihiina waa laga weerari, dibaddiina waa dhibaata ka dhacaysa oo raggii baa ku soo bixi. Ta kale carruurtii iyo dumarkii baa jooga, carruurtii iyo dumarkii yaa dhufayskii jooga. Maxaa la yeeli marka?
Arrintaasi ayaa dhacday. Way ka baxeen reer Bani Qurayda, hubkoogiiba urursadeen, waxay isku diyaarinayaan inay dagaalamaan iyakuna. Ibn Isxaaq waxa uu leeyahay, Safiya binta Cabdilmutalib oo nebiga eddadiiya calayhi salaatu wasalaam ayaa dhufayska ku jirtay carruurta iyo dumarka lagu hayay. Waxaa la jooga Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii, ninkii gabayaaga ahaa nebiga u gebi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa la jooga. Carruurtii iyaa lagu yidhi dumarkii iyo bal la joogo ilaali. Safiya waxay tidhi, waxaa na soo marayba nin yahuudiya ayaa na soo maray reer Bani Qurayda ah. Wuxuu bilaabay inuu dhufayska eeg eego meesha aan ku jirno ayuu bilaabay inuu eego. Waxaan ogaanayna inay ballantii ay maarata ka baxeen. Waxna difaaca ma jiro, raggii oo dhan xagga hore ku mashquulsan yihiin. Waxaan ku idhi bay tihi, Xasaan baan la hadlo, orodoo ninka naga celi. Dee hadduu ninkan uu dilo, waxay moodayaan reer Bani Qurayda, waxay moodayaan dhufayskan inay rag ku jiraan ayay moodayaan. Carruurtii iyo dumarka kuma koobna, laakiin rag baa ku jira oo ninkii dilay odhanayaan. Xasaan baa yidhi, may may, anigu arrintaas wuu yaro xanuunsanayaa la yidhi. Marka anugu uma dhowaanaye ninka, uma dhowaanaye, ma waxaan sameeya ma garanaye, idaab ku yidhi. Waxay tidhi, intaan dhexda iska xidhay ayaan bahal tiba ama bahal budo weyn aan qaaday bay tiri. Ninkii oo nagu meeraysanayaan madaxa kaga dhuftay, meeshiiba ku gagabay, si aan ugu celcelinayo ku dhintay. Ninkii baan ku idhi, Xasaan bay u timid, waxay ku tiri, orodoo haddaba hubka ka qaado. Waxaan idhi, may, kaana ma qaadanaya daa. Iyadaa ilaalisay. Raggii reer Bani Qurayda waxay u maleeyeen dhufayska inay rag ku jiraan, rag inay kula jiraan ayay u maleeyeen. Ninkii haddii mar la dilay dhufayska waa lagula jiraa bay yidhahdeen dumarkii carruurta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa la soo gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi nebiga, yaa rasuula Allah, reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu diray Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada iyo Cabdillaahi ibni Rawaaxa iyo rag kale ayuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi, orda oo gudaha gala, reer Bani Qurayda soo hubiya, ballankaa inay ka baxeen iyo in kale inoo soo hubiya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku yidhi, dhegaysta, haddii ay ka baxeen dadka dhexdooda ha igu sheegin. Wuxuu diidaya nebiguna dadku argagaxaan. Dadka dhexdooda ha igu sheegine, si yar iigu tilmaama. Haddayna ka bixina iigu sheego, waxaad tidhahda may kama bixin, dadka dhexdooda igu sheega. Waayahay bay yidhaahdeen. Way dhaadhaceen, way soo hubiyeen. Waxay u yimaadeen yahuuddi, yahuuddiya guuxaysa oo seefahooga haysta oo le waan ka baxnay ballankii. Markaasay ku war ballankii rasuulka. Waxay yidhahdeen, ballankee rasuulkaad sheegaysa waa kii? Ma garanay annagu rasuul, waan ka baxnay ballankii, waan dagaalamaynaa. Iyaka oo xanaaqsan ayay nebiga u yimaadeen. Nebigu waxa ka warrama. Nebi allo bay idhaahdeen, Cadal iyo Qaara, Cadal iyo Qaara sidoodii oo kale. Cadal iyo Qaara waa kuwii ragga laayey, asxaabtii 70-ka nebigu uu diray qura'da ahaa, waa raggii laaye weeyaan. Sidoodii oo kale kuwaasi ballankii siday u buriyeen oo ballankii u jebiyeen ayay kuwanna ballankii u jebiyeen, yaa rasuul Allah. Nebigii waxaa isla fahmaya ka markuu ay ku yidhaahdaan Cadal iyo Qaara, nebiguu la fahmay, ha ballankii bay jebiyeen. Dadku ma fahmayaan calaa kullin, laakiin dadkii war baa soo gaadhay in ballankii la jebiyey, ay yahuuddii ay jebisay reer Bani Qurayda. Argagax, cadowgii way naga horeeya, raggii waaweynaa Quraysh 10,000 baa inaga horeeya. Guryaheennii dumarkii iyo carruurtii aan dhufayska ku gurnayna reer Bani Qurayda ayaa sugaysa oo meesha ugu dhuumatay oo inagu soo baxday. Gadaal bay inagaga imanayaan raggani. Waa la naxay, cabsi baa dhacday, gaajana way jirtaa, qabo xoogla wuu jiraa. Ilaahay waa kii ka warramay, waid zaaqat alabsaar wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida.
Indhihii baa laabmay, cabsi, argagax, waxba ma arkayaanba cabsi awgeed. Quluubtiina way soo dhowaatay. Male badan ayaa raggii ku meeraysanaya, talow maxaa la yeeli? Munaafiqiinta baa waxay yidhaahdeen, markaan shalay aan godka qodaynay, Moxamed wuxuuna lahaa Kisraan furanaynaa oo Qaysar baan furanaynaa, Kisre iyo Qaysar iyaan furanaynaa, sidaasuuna lahaa, oo kunuustoodii iyo dahabkoogii iyayaan heli doonnaa. Maantana gaajo ayaana laysay, meel aanu kaadi tagno ma haysanno, dumarkii iyo carruurtiina waa loo noqday. Been buu noo sheegay Maxamed bay yidhaahdeen. Qaar baa nebiga u yimid, waxaa nebi Alla, gurigii waa cidla, carruurtii iyo dumarkii iyo waxbaa, ifasax nebi Allow. Waayo orduu yidhaah. Mid kale yidhahda, nebi Allow ifasaxna, gurigayga waa cidla, orado. Waaye munaafiqiintii oo dhan way fasax qaadanayaan, waxay cabsanayaan reer Bani Qurayda ina maarata reer Banu Salima waxay u dhowaaday inay fashilmaanba, qabiilkii idil ah inay fashilmaan. Ilaahay waa kii ka warramayay, waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruura. Ilahay waa wuxuu yidhi, waxay lahaayeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubta ka bukayba, Ilaahay rasuulkiisii been bay noo sheegeen, meeshan guul iyo waxbaa la gaadhi bay dhaha. Awa guush? Dhibaataan ku jirnaa, gaajaan ku jirnaa, cadowga xagga horu naga yimid, qaar kale xaggana naga yimaadeen, xaggeen u ordaynaa? Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy. Qaar baa nebiga ka fasax qaadanaya, yaquuluuna ina buyuutana cawra, guryihii waa cidla ay leeyihiin. Wamaa hiya bicawra buu Ilaahay, in yuriiduuna ilaa firaara. Waxay rabaan inay baxsadaan ayay rabaan. Meeshaas dhib baa ka dhacday. Nebiga markii warkaa la soo gaarsiiyey calayhi asalaatu wassalaam, nebigu go' buu isku duuduubay calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna wuu fikiray, waxbuu qorsheeyey. Kadibna nebigu waxa uu yidhi, Allaahu akbar. Intuu go' iska tuuray ba wuxuu yidhi, Allaahu akbar, bishaaraysta muslimiinay, guul iyo fatx ku bishaaraysta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan u diro gudaha, uu yidhaahdo gudaha dega inagu inaga carruurta iyo dumarka ilaaliya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu la tashaday waxay yeeli lahaayeen. Waxaa yimid saxaabi nin soo islaamay oo Nucaym ibnu Mascuud ibni Caamir la yidhaahdo Alashjaci ayaa yimid. Waad raali noqonaysaan, jazakum Allah khayr. Usbuuca dambe waxaan ka qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.